بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib, Alla ayaa ku mahadsan naga dhigay muslimiin, kadibna na jeclaysiiyey sunnadii rasuulka sala allahu alay wasalama, dariiqii ambiyadana nagu duway. Waxaanan Allah weydiisanaynaa inuu xaqa nagu sugo oo cilmigana baro, nagana dhiga kuwa ku camal fala oo ku intifaaca, ummadda muslimiintana ay ku intifaacdo, islaamka iyo sunnadana ku dhinta. Waa fadli Ilaahay iyo naxariistiis runtii qofka in furso uu u helo, qofku inuu furso u helo talabulcilm. Waa cilmigii rasuulka laga dhexlay sala allahu alay wasalam. Sideedaba ambiyadu xoolo lagama dhexli jirin, lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman, wainamaa warathuu alcilm, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Qofkii marka dhaxalkaas wax ka helaa nasiib weyn buu leeyahay. Fadliga cilmigana nusuus fara badan baa sheegtay: yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Salafka qaarkood waxay dhihi jireen: man laa yadri maa yattaqii kayfa yattaqii. Qofkii aan garanayn wixii laga dhowrsanayo oo in la iska ilaaliyo ay ahayd, sidee buu marka isaga ilaalin karaa? Marka cilmigu qofka muslimka asaas buu u yahay. Haddii uu qofku nasiib u helo inuu taalib cilmi noqdo oo Ilaahay uu fursadaas siiyana, waa nicmo alla uu u galay. Nicmadaasna waa in lagu dadaalaa sidii looga miro dhalin lahaa. Ummaddii yaan anagu wakiil ka nahay hadda, dadkeena dalabata cilmiga ah, ila ummadda kulligood cilmi kuma wada mashquuli karto. Cilmigu midna waa fardu cayn, midna waa fardu kifaa'i. Kii fardu caynkaha waa maxay? Waa kii qofku uu towxiidkiisa iyo caqiidadiisa uu ku saxanayey, salaadiisa iyo soonkiisa iyo xajkiisa iyo sakadiisa. Hadduu mathalan beec iyo maarata wax noocaas oo kale uu gelaayo, waa inuu xukunkiisii u yaqaano. Nikaax waa sidoo kale. Kii fardu kifaayaha ahayna, haddii ummaddii qaar ka midu ay u istaagaan, intii kale fardu kifaayahaas waa u ka dhacaa. Ahlu cilmiguna waxay yidhaahdaan qofkii alla uu maskax siiyey oo cilmigiina bartay, wuxuu galay moogtahay silkigii fardu kifaayadu galay, uma bannaanay leeyihin inuu dayaco cilmigaas oo inuu xifdigiisii ku dadaalo oo uu hayo. Ma aha markaas sunno arrinta agtiisa ma aha, isaga waajib bay ku noqotay, sababtoo ah Ilaahay wuxuu siiyey imkaanaad, xifdi baa alla uu siiyey, waxbuu bartay, fursuu helay, fardu kifaayadii buu maarata ummaddii ka ridayaa. Marka inuu yidhaahdo maa xor baan ahay, sidaan doonaan yeelayaa, haddaan doono waan ka tegi karaa cilmigan, ma aha wax kuu furan maaha. Hadalka noocaas oo kalea Sheekh Islaam Ibn Taymiya yaa ku hadlay. Waxa ugu horeeya oo taalib cilmigu uu u baahan yahana waa maxay? Waa inuu ogaadaa cilmigu inuu cibaado yahay, ma aha maaragtay wax iska falsafa ah ama mujarad macluumaad maskaxda la geliyo, qofkiina aanu wax saameyna maaragtay aanu ku reebin cilmigaasu oo aanu ku camal falaynin oo taqwo iyo maaragtay khashe aanay gelaynin. Ma aha cilmigu noocaas ma aha. Cilmigu waa cibaado, dalabkiisa laftiisa cibaado ah. Markaas ahlu cilmi badan waxay leeyihiin xataa maaragtay haddii ay iska hor yimaadaan sunankii faraha badnaa oo lala imaanayay iyo cilmigii taxqiijintiisii, cilmigii taxqiijintiisa la hormarinaya bay leeyihiin. Inkastoo taalib cilmigu uusan ka maarmin inuu maaragtay siduu faradka ugu dadaalayo sunnada ugu dadaalo si alla uu u waafajiyo oo uu u noqdo qof muwafaq ah. Ile qofkii sunnada ku dadaalay muxuu yidhi Alle? Faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wa basarahu aladii yubsiru bihi wa yadahu alatii yabtishu biha wa rijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii la uctiyanah walain istacaadanii la uciidanah. Taas qofka taalib cilmiga ah maaha wuxuu zuhdi ka samayn kara maaha. Laakiin maca daalika, iyadoo sidaa ay tahay, iyo waxay leeyihiin sunnooyinkii iyo nawaafishii haddii ay xoogaa la tacaarudaan oo tacaarud uu ku yimaado iyaga iyo cilmiga la hormarinayo bay leeyihiin. Marka niyadii waa in layska hagaajiyaa horta, maadaama waxay ay cibaado yihiin.
Cibaado kastaa waxay u baahan tahay in ikhlaas lala yimaado oo Allah loola jeedo. Haddii marka cilmigii aad u dalabto istustus iyo lagaa sheego iyo magacaadu kor ha noqdo iyo wax isla weyni wax noocaas oo kale ay ku galaan, waa wax naarti lagu muto. Cilmigii jannada lagu gelayay ee sababta u noqonaya in jannada lagu galo yaad adigu naar ku gelaysaa haddii niyadu kaa xumaato. Man talaba alcilma liyubaahiya bihi alculamaa wa yumaariya bihi asufahaa aw liyasrifa wujuuha annaasi ilayhi fahuwa fi nnaar. Xadiidka saasuu ahaa. Ibnu Mascuudna wuxuu yidhi: laa yanfacu qowlun ila bicamal, walaa yanfacu qowlun walaa camalun ila biniya, walaa yanfacu qowlun walaa camalun walaa niyatun ila bima waafaqa asunna. Yuusuf ibn Asbaat baa waxaa laga wariyey inuu yidhi: takhliisu niyati min fasaadiha ashaddu cala alcaamiliina min tuuli lijtihaad. Dadaalka faraha badan waxaa ka dhib badan buu leeyahay niyaddii in la hagaajiyo, oo shawaa'ibtii iyo wixii gelaayey oo adduunya doon iyo wax noocaas oo kale ah, ama maarata sharaf doon iyo wax noocaas oo kale ah, yaa maaragtay waxaa ka dhib badan buu leeyahay niyadda hagaajinteedii baa ka dhib badan ijtihaadkii camalka lagu ijtihaadayo. Taalibcilmigu wuxuu u baahan yahay siyarkii salafka inuu akhriyo, culimmadii salafka iyo sida ay cilmiga u dalbi jireen iyo siday u dadaali jireen oo waqti badan ugu bixin jireen inuu ku daydo yuu u baahan yahay. Sidaa darteed waa inuu taalacdaa siirooyinkoodii. Qofku alla kacabsigii iyo alla weynayntiisii wuxuu ku heli karaa inuu cilmi uu leeyahay, oo xaqii baatilka wuxuu ku kala saari karaa waa inuu cilmi yeeshaa. Marka cilmigii waa miiraath alambiyaa, maadaama uu sidaa yahana wuxuu u baahan yahay in lagu dadaalo oo waqti badan la geliyo. Taalib cilmigu wuxuu u baahan yahay, sida ahlucilmiga yidhaahdeen, inuu mutuuntii cilmiga marka hore ku dadaalo, oo matnigaas ama ha noqdo caqiida ha noqdo, ama fiqi ha noqdo, ama tafsiir ha noqdo, ama xadiid ha noqdo, ama luga carabiya ha noqdee, waa in fanni walba uu qofku matni ka xifdiyo. Waxay leeyihiin marka haddii uu xifdigu ku adkaado, ku celceliska ha badiyo si cilmigii uu u noqdo wax agtiisa ka sahlan. Qofku markii uu mutuunta ku dadaalo, wixii ka dambeeyaa waxay noqdaan sidii sharaxoo kale ay noqdaan, oo waxba u sii caddaada, mar walba waxbuu sii kororsadaa. Laakiin qofkii aan asalba haynin, waxay yidhahdaan: man xurima alusuul xurima alwusuul. Qofkii asal uu ka intilaaqaba hadduusan haynin, cilmigii gaari maayo, meel gaari maayo. Marka niyaddii in la hagaajiyaa loo baahan yahay, cilmigii laftiisiina maaragtay nidaam lagu dalbo, uusa wixii uusa qofkii cashwaa'i iska noqonin, oo uusan dhihin cilmi baan raadinaya sow maaha, baabku waa iska furan yahay, inaan wax iska taalacdaa ii furan, aniga majmuucu fataawaan ka bilaabayaa buu leeyahay, iska akhrinayaa. Waa sax, waxbaad ka faa'iideysaa, laakiinse asaas fiican kuu samaysmi maayo. Ahlucilmigu sidii wax u dalbi jireen oo kutubta maaragtay kuwooda yaray ay uga bilaabi jireen, taalib cilmigu inuu uga bilaabaa loo baahan yahay. Maaha inuu kuwa waaweyn iska gala, maa waad ku wareereysaa. Waxaa loo baahan yahay marka taalib cilmigi inuu cilmigii ku camal falo, oo wax loo baranayo waa maxay? In lagu camal falo si aad ugu intifaacdo oo aad janno ugu hesho, naartina uga badbaado. Haddaadan ku camal falin, adiga iyo jaahilku maxaad isdhaantaan? Bal adiga xujadii baa kugu oogantay, dembigaadu waa ka wen yahay dembiga qofka jaahilka. Jaahilku waxaaba dhici kartaba inuu mararka qaarkood macduur uu noqdo. Waqti badan in la gelsho u baahan yahay cilmigu, waqtiguna aad buu waayahan u dayacmaa oo loo fududeystaa maaragtay dayiciisa. Shacbi baa waxaa la weydiiyey oo cilmigan seed ku hesha baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi kallahaad mar kasta maaragta aan cilmigaas u kallaho iyo dadaal dheeraada oo aan maaragta ku bixinaya buu leeyahay. Kelimad mashhuuruu marka leeyahay, assayru fi lbilaad wa sabrin ka sabri alximaar, waxaasi ka wariyaan, wa bukuurin ka bukuuri alghuraab. Marka ma aha in uu qofku degdego uu yiraahdo anugu haddaan 4 sano wax baranayay waa igu filan tahay, khalaas meeshii aan rabo waan gaaray, waana joogsanaya. Wax saxa maaha taas. Haddii qofku diraasad culya uu helo waa alxamdulilah, waa fursa u ziyaaday, 4 sano kale ugu darsantay. Hadduu digtooro helo waa sidoo kale, waa furso kale, waqti badan buu qofkaas helay, way fiican tahay. Lakin haddii kuliyad keliya matala ugu ekaato, waa inuu ogaadaa in wax badan u dhiman yihiin, wixii u dhimanaana uu dhammaystirto, sababtoo ah yacni furayaalkii wuu helay, bilow fiicanna wuu haystaa, ha sii dhammaystiro cilmigii, ha ku dadaalo inuu cilmigii kororsado oo aanu ka harin.
Kadib qofkii markii uu wax barto, cilmigiina uu isagu ku camal falo, maxaa looga baahan yahay? Dacwa ila Allah, inuu dadkii xaqi ugu yeero. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Rasuulkii baa allu wuxuu ku leeyahay: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Waa camalkii ambiyada, dacwada maaragtay ummadda khayrka loogu yeeraayo, shartana looga digaayo, waa camalkii rususha. Dalabat cilmiguna waa warahadii ambiyada, waa inay dariiqoodii qaadaan. Maaha qofku inuu yidhaahdo maaragtay waxna waan bartay, dacwadan anugu shaqa kuma lihi, dad kalea ka shaqeeya. Wax saxa maaha. Waxaad wax u baranaysay in adiguna cilmiga ku intifaacdo, ummaddii muslimka ahaydna ay cilmi kaa dhaxlaan. Wuxuu taalib cilmigu u baahan yahay in uu caqiidada si gaara uu sii dadaalo, ila waa tii lagu badbaadayo moogta. Tawxiidkii barashadiisii inuu ku dadaalo si uu isaguna naftiisii maaragtay uga badbaado shirkigii iyo bidicii, ummaddiina uu ugu anfaco aqoontiisaas. Waa asaaskii islaamka. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah yaa alla uu leeyahay. Marka tawxiidka wax ka horeeya oo lagu dadaali lahaa ma jiraan, ile badbaadada isagay ku jirtaa. Haddii qofku uu caqiidadii si fiican u fahmo oo qalbigiisa maaragtay maxabadii iyo tawakulkii iyo aqoontii iyo wixii o dhan ay galaan, camal falkii waa u sahlaanaya, inuu macsidii ka fogaadana sidoo kale way u sahlaanaysaa. Wuxuu kaloo taalib cilmigu u baahan yahay inuu suxbo wanaagsan ku dadaalo oo dad wanaagsan uu la saaxiibo, oo xaqina uu isagu u sheego, iyaguna ay u sheegaan oo isbaraarujiyaan. Qofku walaalkiis kama maarmo. Waxay dhihi jireen: almar'u qaliilun binafsihi kathiirun biakhiih. Walaalkaa waa ku xoojinaya aduu, laakiin keligaa marka aad tahay daciif baa tahay. Marka in laysu kaalmaysto cilmigii laftiisii oo suxbo wanaagsan la samaysto. Almaru calaa diini khaliilihi buu leeyahy rasuulku sal slam, falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu ku socdaa dariiqa qofka saaxiibkiisa ah, ha iska fiiriyo qofku marka dadka uu la saaxiibayo. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fi xadiisin gayrih. Muxaqiqiintu aayadda waxay usoo daliilsadaan in ahlubidacana sidoo kale laga fogaanayo khawdkaas marka ay ku jiraan oo ay maaragtay sunnadii tacninayaan oo ay ahluxaqi caynayaan. Maaha inaad la joogto, maaha sida kufaartii mushrikiintaba looga fogaanayay markay khawd maaragtay biqeyr xaq ay ku sameynayeen diintii sharcigii. Ahlubidacuna waa sidoo kale, waad iska ilaalinaysaa. Maaha marka in la fududaysto, maaha ahlubidacii la fariisigooda iyo maaragtay in la fududaysto la fariisigooda. Salafkii waxay dhihi jireen: alquluubu daciifa waashubahu khataafa. Qalbiga bani aadamku waa iska daciif, shubhooyinkuna dadka way dafaan. Marka in la fududaysto ma aha. Caalimkii uu qofku is yiraahdo aqoontiisu way fiican tahay, tarbiyadiisuna way fiican tahay, inuu ku sabro yaa loo baahan yahay. Maaha inuu yiraahdo mid cusubaa yimide bal aan raadiyo. Marba hadduu ahlu sunno yahay inaad ku dadaasho yaa wanaagsan, inaad waqti badan maaragtay shiikha la qaadato oo aad dariiqadiisii aad ka faa'iideysato. Ahlu bidaci marka iska ilaalinta la iska ilaalinayo in wax laga qaato waa shay sharci ah. Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay dadkan bidcada dadka ugu yeeraya oo ducaadda ah, wuxuu ka hadlayaa sababta aan cilmiga looga qaadanayn. Wuxuu ku leeyahay: man adhara bidcatahu wajaba alinkaaru calayh bikhilaafi man akhfaaha. Qofkii bidca muujista waxaa waajiba in lagu inkiro. Qofkii laakiin qarsada, hadda annagu qalbigiis miyaan ku jirnaa? Laa natacaradu lahu. Wuxuu leeyahy marka: waidaa wajaba alinkaaru calayhi kaana min dalika an yuhjara xataa yantahiya can idhaari bidcatihi. Maadaama ay waajib noqotay in maarata lagu inkiro bidcadaas, waxaa maarata iyaduna qeyb ka noqonaysa in laga haajiro oo laga fogaado ilaa uu ka joogsado bidcadaas uu muujisanayo. Wa min hajrihi, marka hajrigi waxaa ka mid ah anlaa yu'khada canhu alcilmu, aan cilmiga laga qaadan. Ninka daaciga marka ee bidcada dadka ugu yeeraya, carabigii buu yaqaanaa, fiqi buu yaqaanaa iyo wax noocaas oo kale ah, inta la yiraahdo la iska ag fadhiisto oo la ag hogto oo maarata bidcadiisa uu si tartiib tartiiba kugu dusiyo, waa wax aada u khatar badan. Marka ahlucilmiga saasay leeyihin.
Waa min inkaari lmunkar bay ka mid tahay inaad cilmiga ka qaadanin kii mubtadic ahaa. Allana maaragtay muslimiinta uma baahin mubtadico oo wax ahlu sunno laga waayey oo khaali ay ka noqdeen oo marba laga quustay oo laleeyahay maarata waxaa la keli noqda oo fadiiladaas helay kuwa mubtadicaa, meel kale u doonana waa weyne. Waxaas wax jira maaha. Si fiican aad wax u raadin, adaa wareersan markaas. Marka ikhlaaska aan ku dadaalno. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, ayuu Alla u leeyahay. Waxyaabaha qofka uu kaalmeeya inuu cilmigii xasiliyo u helana waxaa ka mid ah taqwada Alle. Ahlucilmiga waxay usoo daliilsadaan waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Risqigu marka wax la cuno, la cabo ama marasho iyo maaragtay guri la helo iyo lacag iyo keliya maahay leeyihin. Risqigii maaragtay qiimaha badnaa waaba cilmigii bay leeyihin. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran. Sidoo kale yusrigii marka waxaa ka mid ah in cilmigii lagu sahlo. Taqwadaad ku helaysaa waxaas oo dhan. Qofka in khayr lala doonay waxyaabaha tusinaya waxaa ka mid ah inuu ku mashquulo sidii diinkiisii uu u fahmi lahaa oo uu maaragtay cilmi ugu yeelan lahaa. Muxuu yidhi rasuulku sal lla ly slam xadiidkii mashhuurka ahaa: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Qofka Alla uu khayr la doono diinkuu fahamsiiyaa. Culamada qaarkood marka waxay yidhahdaan mafhuumulmukhaalafa ku jirta meeshaas. Haddaad aragto qofaan diinkii la fahamsiiyin oon fiqiba diinka u lahayn, de qofkaas qof khayr lala doono maahay leeyihin. Waa arrin khatara. Marka waxaa kaloo xadiis ku soo arooray ina alcabda la yuxramu arisqa bidanbi yusiibuhu. Qofkii risqiga mararka qaarkood waxaa looga hoojiyaa uu risqigiisa u waayaa dembi uu ku dhacay. De cilmigiina waa nooc risqiga kamida, soo maaha? Dembi haddaad maaragtay dhex taagan tahay, cilmigii inaan lagu waafajin bay ay u badan tahay. Shaafici maxaa laga wariyey? Shakowtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii buu yiri, soo maha? Fa arshadanii ilaa tarki almacaasi wa qaala aclam biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yu'taahu caasi. Marka cilmiga sharciga ahaa inaan ku dadaalno oo alfiqh fi ddiin aan ku dadaalno waa wax taalib cilmigu uu u baahan yahay mar walba. Wixii aan baranana aan ku camal falno, wixii aan ku camal falnana aan dadkii ugu yeerno oo aan xaqi gaarsiino, aan si gaar ugu sii dadaalno caqiidadii salafka inaan itqaanino oon si fiican u baranno, oon weliba maarata ku darsanno inaan difaaci karno, ummaddana aan gaarsiino. Sunnadii waa in la barto, dadkina loogu yeero. Culammadii sunnada waa in lagu xirnaado. Qofku ma aha inuu yidhaahdo anigu xor baan ahay, caqlina waan leeyahay, waxna waan kala garanayaa, qof walba waa iska dhegaysanayaa inuu yidhaahdo maaha. Dadka uu dhegaysanayo ama uu tawjiihaad uu ka qaadanayo oo dadkii ahlu xaqaha waa inay noqdaan. Wuxuu taalib cilmigu ugu baahan yahay anlaa yakuuna wallaajan kharaajan fi ljamaacaati alxisbiya, sidii Sheekh Bakar Abu Zayd kitaabkiisa Xilyatu Taalib alcilmi. Waa kitaab aad u qiimo badan. Sideedaba macnaha talabcilmigu waxay u baahan yihiin oo aan inka ilaaweyba inay kutubtii maaragtay aadaab talab cilmigii ay akhristaan, ama kuwii hore ha noqdaan maaragtay sidii kii Ibn Cabdilbari oo kale iyo Khatiib Albaqdaadi oo kale, ama ha noqdaan kuwa maarata mutaakhiriinta ah oo culamada salafiyiinta ay qoreen. Haddii marka aad bidacaas aad ku dhex jirto ama maarata xisbiyadaas aad ku dhex jirto, cilmiga waa kaa weecinaya, waa kaa leexinaya. Iyagu dana gaaray leeyihiin, waa niman adduunye maarata ku mashquulsan, cilmiga laftiisa maaragtay waxuun inay ku ugaarsadaan wax noocaas oo kale qasadkooda u badan yahay, waa kulu goynayaan, waxna ka faa'iidi maysid. Marka in loo dhawaado maaha nimankaas, waa ahlu bidici layska ilaalinayay ka mid yihiin. Ahlu bidicina waa inaan ka fogaanaa oon annagu nafteenna yani isaga ilaalinaa, dadkina uga dignaa si aan loogu kadsoomin. Mar walbana sideedaba inaan sharcigii u hogaansanaano arrimaheenna oo dhan, ama ha noqoto maaragtay mucaamalaadkeenna aan dadka la mucaamaloonayno, ama maaragtay ha noqoto annaga wixii nagu saabsan oo khaas ah, inaan shareecadeenni aan iltisaamnaan u baahana. Waxaa taalib cilmigu uu baahan yahay inuu ka shaqeeyo waxdat almuslimiin oo tafaruqa wixii u keenayo uu ka ilaaliyo. Tafaruqa waxaa kamid a xisbiyadaas iyo balaayas aan hadda sheegaynaa kamid a. Xisbiyadu wuu iska ilaalinayaa. Haddii ahli xaqii uu maaragtay wax la wadana, ahlu xaqi laftoodii inuu maaragtay dhexdooda xumi dhex dhigo oo wax furqo u keeni kara uu ka shaqeeyo, ha iska ilaaliyo.
Sababta waa lagu dambaabaa iyada lafteedu. Dadkii ahlu sunnada ahaa in dhib dhexdooda la dhigo ama la fududaysto kala jebintoodii iyo maaragtay kala wadidooda, mararka qaarkood iyadoo ahwaa mucayana qofka ay ku jirto iyo dana gaara, iyada lafteedu wax bannaan ma ah. Waa in alla looga cabsado arrintaas, waa in walaaltinimadii lagu dadaalo. Allahna faray, inama almu'minuuna ikhwa. Haddii marka dhibaata ay dhacda lafteedu, fa aslixuu bayna akhawaykum, yaa alla uu leeyahay. Ma ogii maaragtay 10 firqa noqdana lama dhihin, iyadoo haddana sunnadii loo intisaabayo. Marka Allah idin barakeeyo walaalayaal, kelmadeyda intaasan kusoo koobayaa. Wabillahi towfiiq.